Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraada oo kasoo baxaya xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo maalintii lixaad ku go'doonsan deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo sheegay in maalintii lixaad xubnahaasi halkaasi lagu duqeynayo, khasaare culus oo gaaray xubno sarsare oo ka tirsan kooxda oo waxyeele ay kasoo gaartay duqeyntii ugu dambeysay ee deegaanadaasi ka dhacda ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi uu Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waynu idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab oo ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya militariga Itoobiya oo sheegay in kooxda Shabaab ay kusoo weerareen rag ay ku xiran yihiin 12 markaasi gaaraya oo qaraxyo ay ku xiran yihiin iyo laba gaadiid oo markaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Khasaaro culus oo weerarkaasi ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo militariga Itoobiya oo si toosa u tibaaxa in 12 qof oo ismiidaamyaal ah weerarkaasi ay horkacayeen. Khasaaraha ka dhashay guud ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa dowladda federaalk Soomaaliya tillaabo culus ayay qaaday kadib go-aankii Midowda Yurub. Haddaba maxay tahay tillaabadu markaas dowladdu ay qaaday? Waynu eegi doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan si wada jir ah u daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ee haddii aad nagu cusub tahay, ku xasuusiyo in boggeena markaas YouTube aad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qeybta hoose ee commentigana oorahdaada aad nagula wadaagto. Ee mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan xubno gaaraya ku dhowaad 500 oo markaasi ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab oo maalintii lixaad ku go'doonsan deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya waxay tibaaxeen in kooxdaas maalintii lixaad oo xiriira duqeymo ay markaasi ku socdaan. Sidaasoo kalena waxay tibaaxeen in markaasi kooxda sidaasoo kale tiro madaafiic ah ay ku garaaceen ciidanka militariga Soomaaliya. Ciidanku waxay tibaaxeen duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi kooxdaasi lagu bartilmaameedsaday in khasaare ay kasoo gaartay, sidaasoo kale xubno sarsare oo kooxda ka tirsanna markaas halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda Shabaab maalintii lixaad ay ku go'doonsan yihiin deegaan markaasi u dhexeeya Cali Fooldheere iyo sidaasoo kale Mahadaay oo lagu magacaabay Ciidciidka. Waxaana la sheegay in markaasi xubnahani ka tirsan kooxda ay markaasi dhowr toddobaad ka hor ay kasoo gudbeen dhanka webiga, islamarkaasna ay doonayeen inay go'doomiyaan ama ay kala jaraan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka fariisimo ay ku leeyihiin deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Balse saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in markii laga warhelo kadib ciidankan halkaas lagu go'doomiyey, sidaasoo kalena duqeymo culus ay markaasi u geysteen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka. Sidaasoo kale saraakiishu waxay tibaaxeen in muddooyinkii aynu kasoo gudubna ciidankan halkaasi isku aruursanayeen, islamarkaasna ay doonayeen in weerare toos ah ay kusoo qaadaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka fariisimaha ay ku leeyihiin deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya waxay tibaaxeen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhaca Ciidciidka in markaas khasaare culus kooxda ay kasoo gaartay. Waxay sidaasoo kale sheegeen saraakiil sarsare oo kooxda horkacaysay in halkaas ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna dhaawacyo culus ay yihiin, islamarkaasna laga cabsi qaba in markaas dhaawacyadaasi ay u geeriyoodaan. Waxay sidaasoo kale militarigu tibaaxeen in xubnahan dhinacna aysan u bixi karin, maadaama afarta dhinac ay ka jiraan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Waxayna sheegeen kooxda in saadku uu gebi ahaanba ka go'ay, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in markaas goobtaas ay kusii jiraan. Waxay sidaasoo kale sheegeen in markan fursadda keliya ee u bannaan ay tahay in markaasi ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ama goobta ay ku sugan yihiin markaas halkaas duqeyn iyo dagaal toosa lagu qaadayo, sidaasna lagu soo gabagabeynayo. Warbixinada kusoo kordha howlgalladaas culus halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markana militariga Itoobiya waxay shaaca ka qaadeen in markaasi ku dhowaad 12 qof oo waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin iyo laba gaadiid oo markaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey in markaas lagu soo weeraray. Militariga Itoobiya Arbacadii waxay ku dhawaaqeen inay dileen.
Dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo weerar fashilmay sida hadalkay u dhigeen doonayeen inay kusoo qaadaan. Bayaan ka soo baxay ciidanka qaranka Itoobiya iyo markaasi lagu magacaabo ENDF waxaa lagu sheegay in xubnaha markaasi la dilay ay ahaayeen rag badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasoo markaasi lagu dilay deegaanka Rabdhuure ee dhaca gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadib markay isku dayeen inay weerar ku qaadaan kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa aagaasi. ENDF waxay shaaca ka qaadeen in markaasi xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ay isku dayeen inay adeegsadaan 12 qof oo ismiidaamyaal ah iyo sidaasoo kale baabuur markaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Militariga Itoobiya horey dhowr jeer oo hore waxay sheegeen inay markaasi fashiliyeen weeraro iskuday ah oo kooxda Shabaab ay markaasi kusoo qaadeen deegaano dhowra oo halkaasi dhaca. Kooxda sidaasoo kale bayaan ka soo baxay 17-kii Sebteembar waxay ku sheegeen inay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaasna ay burburiyeen baabuur militari kadib dagaal culus oo markaasi ka dhacay Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerar ku qaadeen laba kolonyo oo ciidanka Itoobiya ah oo mid ka yimid markaasi deegaanka Waajid, halka kan kalena la sheegay in markaasi lagu beegsaday xilli uu ku safrayay Ceel Barde, sidaas oo kalena ay ku socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya fariisimo ayay ku leeyihiin Xudur iyo Waajid. Hase yeeshee safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare VOA xilli uu la hadlayay waxa uu sheegay in baraha bulshada ay ku arkeen kooxda oo sheeganaysa in weerarkaas khasaare lagu gaarsiiyey, balse waxa uu tibaayay ciidanka Itoobiya inay yihiin kuwo xirfad sare leh, islamarkaasna markaas aada u qalabeysan, ayna markaas u suurtagelin in kooxda weerar ay kusoo qaado. Kooxda Shabaab weerarkii ugu dambeeyey ee Bakool ka dhacay waxay sheegeen in markaas guulo waaweyn ay ka gaareen. Markana magaalada Dhuusmareeb waxaa gaaray Sheekh Aadan Madoobe iyo sidaasoo kale Cabdi Xaashi. Waxay si toosa u gaareen magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug waxaa gaaray gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidaasoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan waxaa sidoo kale qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur ee magaaladaas. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madax kale ayaa guddoomiyaasha xubnaha markaasi halkaasi kusoo dhaweeyey. Intaasi kadib madaxda ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo jooga bishii labaad halkaasi. Ujeedka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa ah inay u kuurgalaan xaaladda Galmudug, gaar ahaan howlgallada ka dhana kooxda Shabaab ee halkaasi ka socda. Sidoo kale waxay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ku sugan halkaas iyo saraakiisha ciidamada si ay isaga xog wareystaan gulufka dagaal ee xilligani ka soconaya Galmudug. Dhuusamareeb waxaa haatan markaasi ku hoyanayo muddo ku dhow bil iyo ka badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayuu ka samaystay fariisin ciidan oo uu ka hagayo dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaana halkaasi ku samaystay madaxtooye kumeel gaar ah uu ka hagayo dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Daawad, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka korkayga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, subscribe noo saar, gambaleelka furo, qeybta hoose ee commentigana oorahdaada noogu reeb. Mahadsani daawade.